Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyinba, agaasimayaasha guud, ku-xigeenada, maareeyayaasha, commissionariska, shaqaalaha, intiinaba waxaan idinku salaamayaa mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay caawa xafladda halkan ka dhacday. Aniga iima cusba, because waxaan from maalintan shaqada ka bilaabay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, waxaan u imi dad aada u akhlaaq fiican oo aanay iga ahayn mujaamalada Ilaahay igu ogiyay, dad aada u akhlaaq fiican, rag iyo dumarba iyaan ugu imi wasaaradda. Waxyaabaha had iyo jeer laysku qofka shaqadiisu ma muuqanayso, madax kastuu yahay, haddii aanay la shaqaynin oo garbihiisa taagnayn dad jabsan. Jabsan miyaa fahmaysaan? Waa af Soomaaligii hore. Dad cilmi iyo caqliya akhlaaqba leh haddaanu qofku u iman, waxba uma tarayso. Maxay tahay shaqada la qabanayo? Meel unbay ka dalooshaan. Marka anigu idinkoo isku duuban, rag iyo dumar, shaqaalo hoosaad iyo shaqaalo kaleba, waan idiin mahadnaqayaa from the bottom of my heart. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waanad u wada qalantaan, waad u wada qalantaan. Qof halkaa fadhiyo u qalmini ma jiro. Waase iga nasiib badantihiin aniga. Waxaad caawaya xasuusiseen xaalad adag oo galay anoo inan yaroo secondary-ga ka soo baxdaya oo shaqo ka bilaabay Somali Airlines Berbera. Xaaladdaa adag waxaa iga saaray oo iga maxay toy iga badbaadiyey, yacni dhibaato ma jecli inaan sheego, laakiin dhibaatadaa iga badbaadiyey nin la yidhaahdo Daahir Cabdiraxmaan Xaashi. Ninkaas wuxuu isku haystay Berbere iyo Hargeysa. Intuu ka yimi Hargeysa uu inuu kayskayga xallilo wuxuu u yimi Burco. Could you imagine? Ma garan kartaan? Waxaan leeyahay Daahir Cabdiraxmaanow, ifkana saba kuwaan, aakhirana jannada Allaha ku geeyo. Ta labaad een doonaya inaan idiin sheego waxa weeyaan, in badan shaqaalo badan oo aanan wejigooda aqoonin baa imika hor fadhiya, waayo diiwaangelintii baan ku raagayo, anigii ku noqnoqonayay, maxay tahay, gobolka Awdal. Subax walba waxaad ogaataan xafiis baan imanayaa oon at least one hour fadhiyayaa si aan shaqaalaha wejigooda, magacyadooda giddi u wada barto. Iminkaba ku talagala, subax walba from 8 to 9 waxaan fadhiyayaa office baan imanayaa. Waxa kale oo ay wasaaraddan wasaaradaha Somaliland oo dhan dheer tahay, gabdhaha iyo inamadu almost 60 waa hablo mise 50 baan idhahda, 50-50 weeyaan, waa gabdho. Taasina waxa weeye nasiib wanaagaygay noqotay. Meel intaasoo gabdhood ka shaqaynayaan, ma nuur baa ka maqnaanaya u malaynaysaan? Waa nuur calaa nuur. Aad baan idiin wada salaamaya, waan idin wada bogaadinayaa, waan idin wada hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, caafimaad ku casheeya. Marka la casheeyo